Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u fariisatay maanta mar kale kiis dacwadeed ka yaala xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya oo loo haysto fal musuqmaasuq ah iyo agaasime isna ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa soo saartay qaraar ay xeer ilaalinta dib ugu celinayso dacwadda si wax ka beddel loogu sameeyo qodobada qaar loona waafajiyo xeerka ciqaabta, gaar ahaan kiiska xubnaha Wasaaradda Caafimaadka ka yaala. Qaar ka mid ah qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa warbaahinta uga warbixiyey dareenkooda ku aaddan go'aanka maxkamaddu ay maanta gaartay.
Waxaa matela dhammaan ururka qareennada Soomaaliyeed. Maantay ururka qareennada Soomaaliyeed guul bay u tahay go'aanka cadaaladda ee ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir, oo ah in xafiiska xeerlaaliyaha guud wixii uu soo dhoodhoobay aysan sharciga waafaqsanayn oo lagu amray in dib loo soo soxo.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Dhowr jeer aan doodan sharciyeed aan u soo jeedinay maxkamadaha kala duwan. Maanta dadkana fiirsanaya, dadka halkan ka soo qayb galay, waxay u tahay mataqaanaa wax cadaaladday wax weyn u tahay. Maxaa yeelay maxkamaddii waxay aqbashay, waxayna raacday sharciga xeerka ciqaabta Soomaalida iyo xeerka habka ciqaabta Soomaalida sida uu qoran yahay u raacday.
Waxaa maxkamaddu go'aan ay ku gaartayay leedahay xaashida eedda in xafiiska xeer ilaalinta ay soo bedelaan. Xafiiska xeer ilaalinta xaanshida ay soo bedelayaan waa inay waafajiyaanay tiri qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta.
Garsoore Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa howlka maxkamadda ka akhriyey qaraarka maxkamadda gobolku ka soo saartay kiiska eedeysanayaashan loo haysto.
Maxkamaddu markay aragtay in dhammaan is-hortaagyada kale ay soo gudbiyeen qareennada difaacu aysan waafaqsanayn qodobka 105, waxay maxkamaddu qaraarisay: kow, maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. Laba, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqraddiisa koowaad iyo faqraddiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matalayo dacwadda si uu sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqraddiisa labaad xarafkiisa b. Afar, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqraddiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. Shan, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashada eedda.
Intaa kadib waxaa loo gudbay dhegeysiga koowaad ee kiis eedeyn musuqmaasuq ah oo isna loo haysto Guuleed oo ah agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Kalluumeysiga ee Xukuumadda Soomaaliya oo fadhiga maxkamadda laga akhriyey kiiska eedda loo haysto. Dhegeysiga xeer ilaalinta, qareennada iyo su'aalo maxkamaddu ay weydiisay baarihii kiiskan iyo xubno kale kadib waxa ay maxkamaddu muddaysay xilli kale oo arrintan go'aan looga gaarayo, sida uu ku dhawaaqay garsoore Cabdiraxmaan Saciid.
Eedeysanana ka ahaa Guuleed Maxamed Ibraahim ina Xaliime Maxamed Siciid, kaasi oo loo haystay ee xafiiska xeerla-aanta kusoo eedeeyeen qodobada 240, 241, 363, 366, 367, 375 iyo 376. Maxkamaddu waxay gudagashay kiiska, waxaanay dhegaysatay doodda xafiiska xeerla-aanta si waafaqsan 114 qeyb ahaantii oo ay maanta soo bandhigeen, waxaanay soo gudbiyeen dukumentiyada ay kiiskaasi u hayeen iyo wixii caddeyn ee kale qoraal ah. Sidoo kale waxa ay soo gudbiyeen maragga koowaad oo ka socday xafiiska hantidhowrka, kaasi oo ay maxkamaddu la yeelatay waraysi, dhinacyaduna ay la yeesheen. Kiiskaasi maanta halkaasi haynoogu joogo, waxaanu soo mudayn doonaa maalmaha soo socda insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna inoo xidhanta.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.